Waxay dadka dhan u sheegtay inay daryeesho hooyadeed oo da' ah, inay tahay gabar daacad ah oo si buuxda loogu kalsoonaan karo, qof kastana uu ku aamini kara arrimihiisa. Laakiin gudaha guriga ku yaalla Maryland, dalka Maraykanka, urka ka soo baxaya ma ahayn dayacaad iyo xaalad liidata oo nololeed, ee waxa uu ahaa ur dhimasho. Markii booliisku ay gudaha u galeen qaybta hoose ee guriga, waxay halkaa ka soo heleen dhiig, qaybo maskax bini'aadam ah, bacaha qashinka lagu rito iyo wax u ekaa jirka haraaga bini'aadamka. Arrintani ma ahayn keliya dil, mana ahayn keliya in la jarjaray jirka, balse waxay ahayd fal aad u naxdin badan. Su-aasha la isweydiiyey ayaa ah: haweenay noocee ah ayaa gaari karta heer hooyadeed ay u geysato falal aad u foolxun, islamarkaana ay ula dhaqanto si ka baxsan bini'aadanimada? Taa waxaa ka sii daran sababta falkan ay u geysatay. Kiiska maanta aan ka hadli doonno waa mid ka mid a dhacdooyinka sida lama filaanka ah u qabsan doona qalbigaaga, islamarkaana ay adkaan doonto inaad fahamto sida qof uu uga guuri karo jacayl iyo daryeel oo uu isugu bedeli karo qof fuliya falal aad u xun, islamarkaana leh khiyaano iyo dana gaar ah oo qarsoon. Waa dhacdo ay ku jiraan arrimo badan oo la faaqidi karo, balse waxa si gaara maskaxdaada ugu hari doona waa sida loola dhaqmay jirka haweenaydan dhibanaha ah, taasoo si dhab ah uga baxsan wax la rumaysan karo, islamarkaana ku xasuusinaysa heerka mugdiga iyo xumaanta leh ee mararka qaar ku jirta maskaxda iyo ficilada dadka qaarkood. Marka hore, like-ta ku shuba, kuna soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Haweenaydan dhibanaha ah waxaa la odhan jiray Margaret Craig. Xilligay geeriyootay waxay jirtay 71 sano. Bulshada dhexdeeda kalgacal badan ayaa looga hayay. Waxay ku noolayd magaalada Hyattsville, gobolka Prince County, Georgia ee Maryland, iyadoo ahayd qof howlgab ah oo ku raaxaysanaya marxaladaha dambe ee nolosheeda. Si kastaba ha ahaatee, markii da'da gabowga ay gaartay, waxay bilowday inay la kulanto dhibaatooyin caafimaad oo ay ka mid ahaayeen dhowr jeer oo stroke uu ku dhacay, taasoo keentay inay u baahato daryeel dheeraad ah. Sidoo kale waxaa ka soo muuqday calaamado hore oo muujinaya hoos u dhac xagga xusuusta ah. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogaanin, haddana dabeecadaha qaar ayaa dadka ku xeeran u muujinayay inay la tacaalayso dhibaato dhanka xusuusta ah. Margaret asal ahaan waxay ka soo jeeday Trinidad iyo Tobago, balse inta badan nolosheeda qaangaarnimada waxay ku qaadata Maraykanka, iyadoo ka shaqayn jirtay kalkaaliso caafimaad. Markan baahideeda daryeel waa ay sii kordhaysay, maadaama da'deeda iyo xaaladaha sida stroke-ga ah ee ku dhacay ay ku sii badanayeen. Waxay ahayd mid u baahan qof si joogta ah uga caawiyo guriga. Nasiib wanaag, gabadheeda Candice Gray oo markaa jirtay 45 sano ayaa sheegtay in iyadu ay qaadi doonto mas-uuliyadda, waxayna si buuxda u noqotay daryeel bixiye guriga dhexdiisa ah muddo 2 sano ah. Tallaabada oo noqotay midda ugu wanaagsan ee uu heli karo qof nugul, maadaama uu helayo qof uu jecel yahay oo kalsooni buuxda uu ku qabo, taasoo dareensiinaysa ammaan iyo hubanti ah in baahidiisa la dabooli doono. Candice waxay lahayd saddex gabdhood. Mid ka mid ah oo lagu magacaabo Saylia Hadi oo 20 sano jir ah ayaa xilligaa guriga la deganayd, taasoo kordhinaysay rajada ah in daryeelka maamada da'da ay doonaysay culayskiisa uu aad u yaraado, macnaha in xalkeeda la helo, waayo gabaray dhashay iyo gabadhii ay sii dhashay oo ay ayeeye u tahay ayaa guriga kula noolaa. Marka laga eego dhinaca dadka dibadda jooga, Candice waxay u muuqatay qof si dhab ah u jecel hooyadeed, islamarkaana si wanaagsan u daryeela, qof u dhow hooyadeed oo si buuxda u aqbalay mas-uuliyadda ka saaran daryeelkeeda. Hase yeeshee, muuqaalkaa dibadda laga arkayo mar walba ma ahayn xaqiiqda dhabta ah ee guriga ka jirtay, sababta oo ah hooyadeed waxay ahayd qof nugul oo xusuusteedu ay hoos u sii dhacaysay, taasoo ka dhigaysa mid ay sahlan tahay in laga faa'iidaysto haddii uu helo qof damac xun. Markan waxaa soo baxday in Candice aysan si dhab ah u daryeelin hooyadeed, balse ay ka faa'iidaysanaysa nuglaanta. Margaret ayaa lagu tilmaamay in gabadheeda ay ku aamintay qaybo ka mid a daryeelkeeda iyo suurtagalnimada helitaanka dhaqaalaha, taasoo micnaheedu tahay in Candice ay lahayd awood ay ku maamusho arrimo dhaqaale oo muhiim ah. Marka qof loo dhiibo awood nooca ah, waxaa la siinayaa kalsooni buuxda oo ku saabsan inuu daryeelo baahida qof kale, balse xaaladan waxay isu beddeshay mid si khaldan loo adeegsaday, iyadoo fursaddii loo siiya daryeel iyo ilaalin ay noqoto waddo ay si gaar ah uga faa'iidaysato. 23-kii May 2023-kii waxaa dhacay dhacdo si buuxda u beddeshay sida dadku ay u arkaan Candice, islamarkaana xaqiijisay cabsi hore oo qoysku uu ka qabay xaaladda Margaret. Mid ka mid a wiilasha ay eedada u tahay Margaret ayaa go'aansaday in uu aaday gurigeeda kadib markii ay muddo isku dayayeen inay la xiriiraan, balse aysan wax jawaaba ka helin. Ninkan wuxuu si fiican u ogaa in Margaret ay tahay qof nugul oo qaba xaalado caafimaad. Sidaa darteed wuxuu dareemayey walaac xooggan oo ku kalifay in si toosa uu u hubiyo xaaladeeda, isagoo doonaya inuu xaqiijiyo badqabkeeda. Waxaa kaloo uu sheegay in xitaa uu ku riyooday in waxun ay dhaceen, taasoo sii xoojisay dareenkiisa ku aadan in si deg dega uu u tago guriga. Markii uu halkaas soo gaaray, wuxuu garaacay albaabka, laakiin jawaab kama helin, inkasta oo gaarigu uu halkaa yaalay, taasoo sii kordhisay shakigiisa. Wuxuu isweydiiyey sababta aan looga furin albaabka iyo halka Margaret ay joogto. Sidoo kale wuxuu filayey in Candice ay guriga joogto, maadaama ay ahayd qofka daryeelkeeda mas-uulka ka ahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu fariin qoraal u diray Candice si uu ugu muujiyo walaaciisa, balse jawaabtii uu ka hela waxay ahayd keliya calaamad suul kor loo taagaya, taasoo aan sinaba uga jawaabaynin walaacii uu qabay. Inkasta oo dunida casriga ah dadka qaarkood ay ku wada xiriiraan calaamado, haddana xaalad sidan oo kale ah qof walba wuxuu filayaa jawaab dhab ah oo muujinaysa daryeel iyo feejignaan. Inkasta oo ay fariintaa u soo dirtay, haddana waxaa la ogaaday in guriga ay ku jirtay, oo muddo kadib albaabkii waa ay ka furtay. Ninkan kama quusan inuu hubiyo xaaladda Margaret.
Waxa uu galay guriga si uu u eego, balse inkasta oo si xooggan uu dareemayay in wax qaldan ay jiraan, haddana jawiga guriga iyo dhaqanka Candace ayaa ka dhigay mid aan ku qanacsanayn joogitaankiisa, taasoo keentay in ugu dambayn uu ka soo baxay guriga isaga oo weli dareensan in wax laga qarinayo. Candace waxay u sheegtay in Margaret ay joogto guriga saaxiibteed, iyadoo intaa ugu dartay hadal aad loola yaabay oo ah haddii aysan wax wara ka helin muddo 72 saacadood in markaa ay la xiriiri doonto booliiska. Hadalkan ayaa ahaa mid si weyn u muujinaya khaladaad iyo dayacaad, maadaama qof kasta oo caqli leh oo og in qofka mas'uulka uu ka yahay uu qabo dhibaatooyin xagga xusuusta ah uusan sugi karin 3 maalmood si loo raadiyo. Xaaladda noocan ah, qof kasta oo damiir leh oo daacad ah wuxuu isla markaaba qaadi lahaa tallaabooyin deg deg ah si loo hubiyo badqabka qofka. Balse hadalka Candace wuxuu muujinayay mid ka baxsan caadiga ah iyo dareenka bini'aadanimada, taasoo sii xoojisay shakigii hore ee jiray. Fikirka ah in mar uun mustaqbalka lala xiriiri doono booliiska wuxuu noqday mid aad loola yaabay, maxaa yeelay qof daryeel bixiye ah oo si joogtaha ula socday qofka uu mas'uulka ka yahay ma ahan in xitaa uu ka fikiro xaalad booliiska uu yeero, balse waa inuu mar walba og yahay halka qofkaasi uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa. Sidaa darteed kuma qancin hadalka, wuxuuna si cad u dareemay in khalad badan uu jiro. 2 maalmood kadib, taariikhdu markii ay ahayd 2dii Juun, mid ka mid a xubnaha qoyska ayaa si rasmi ah ula xiriira booliiska, iyagoo ka codsaday in la sameeyo hubin badqab ah si loo ogaado xaaladda Margaret, maadaama walaac xooggan uu jiray. Booliiskii ayaa guriga yimid. Halkaa waxay kula kulmeen Candace, waa sida la filayay, maadaama ay ahayd goobtii ay deganayd. Waxay u ogolaatay in gudaha ay u galaan, balse markii la weydiiyey su'aalo ku saabsan hooyadeed ma muujin wax walaac ah, taasoo ahayd arrin si weyn uga yaabisay saraakiisha, maadaama qoysku ay u sheegeen in haweenayda da'da ah la la'yahay, iyadoo la filayo inay tahay qofka ugu dhow ee og xaaladda hooyadeed. Haddana jawaabaha ay bixinaysay ma muujin wax dareen ah oo ku aadan maqnaanshaha hooyadeed. Markii saraakiishu ay gudaha u galeen guriga, waxay si deg deg ah u dareemeen ur aad u xooggan oo ka imanaya qaybta hoose ee guriga, ur laga dareemayo inuu yahay jir bini aadam. Saraakiishii khibradda lahaa waxay si fiican u garanayeen urkan, maadaama uu yahay mid aan marnaba la iloobi karin haddiiba qofku uu marxalad nuuca ah horay u soo arkay. Markii xaaladdu ay halkaa gaartay, Candace iyo gabadheedii 21 sano jirka ahayd ee Celia ayaa loo qaaday saldhigga si su'aale loo weydiiyo, halka baarayaashu ay bilaabeen in si qoto dheer ay u baaraan guriga. Kadib markii hooyadii iyo gabadhii ay ka baxeen goobta, saraakiishu waxay raadiyeen halka urka uu ka imanayo, waxaana si deg deg ah ugu soo baxay waxyaabo cabsi leh. Waxay arkeen dhiig ku daadsan dhulka. Waxaa kaloo heleen qayb jir ah oo yaalla meel u dhow saddex bac oo caag ah. Sidoo kale waxaa la arkay wax u eg qaybo maskax bini'aadam oo ku jiray bac furan oo dhulka taallay. Waxaa kaloo eg yaalla midi, qalabka wax lagu jarjaro oo korontada ku shaqeeya iyo agab nadiifinta loogu talagalay. Intaa waxaa dheer, dhiig ayaa ku firdhisanaa meel kasta oo ka mid a qaybta hoose ee guriga. Xilligaa waxaa si buuxda u caddaatay inaysan jirin wax shil ah, balse ay tahay goob dil ka dhacay, islamarkaana muuqaalka guud uu muujinayay in jirka Margaret si daran loo jarjaray. Dhanka kale, Candace oo horey u sheegtay inaysan garanaynin halka hooyadeed ay joogto, islamarkaana ku doodaysay in saaxiibteed ay aaday, iyada iyo gabadheedu midna ma ogeyn in baarayaashu ay si cad u fahmeen waxa dhacay. Intii waraysiga lagu guda jiray, Candace waxaa laga dareemayay xanuun dhabarka ah, iyadoo u soconaysay si aan caadi ahayn. Taasi waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan waxa dhab ahaantii ay samaysay maalmaha. Su'aalaha waxay si dabiici ah u horseedeen shaki ah suurtagalnimada inay kulug lahayd jiidis wax culus ama jarjarid ay jir ku samaysay, maadaama arrimaha ay u baahan yihiin xoog iyo dadaal badan. Waxay sheegtay in markii ugu dambaysay ee hooyadeed ay aragtay ay ahayd 30kii May, waa 3 maalmood ka hor, waxayna xustay hadal muhiim ah oo ahaa in cunto ay dalbadeen hamburger iyo digaag, kadibna ay u geeyeen qolka Margaret. Inkastoo isku dayaysa inay muujiso in daryeel ay bixinaysay, haddana waxaa si cad uga muuqday walwal iyo cadaadis, maadaama baaritaanku si tartiib tartiiba uu ugu soo dhowaanaya xaqiiqda dhacday. Ugu dambayntii waxay ku adkaysatay inaysan garanayninba halka hooyadeed ay joogto, iyadoo intaa ku dartay in baabuur aysan wadi karin sabab la xiriirta dhaawac dhabarka ah. Waa hadal kale oo sii xoojiyey shakigii hore ee jiray. Sida muuqata, tani waa sababtay ugu muuqanayso in xanuun ay dareemaysay ka hor waraysiga, inkasta oo sidoo kale ay suurtagal tahay in dhaawaceedu uu ka sii daray sabab la xiriirta waxyaabihii ay ka wada guriga. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay ku adkaysanaysay in si dhab ah aysan u ogeyn halka hooyadeed ay joogto, sidaa darteedna ay suurtagal tahay in hooyadeed meel kasta ay joogi karto. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Margaret aysan baabuur wadi karin, taasoo meesha ka saaraysa suurtagalnimada in si iskeeda ay u baxday, oo waxay ku bixi kartay keliya in qof kale uu gaari ku qaaday. Qofkaasina wuxuu noqon karay wiilka ay sodohda u tahay. Taasina ma dhicin. Xilliga Candace waxay si muuqata u muujinaysay dabeecaddeeda ah inaysan jirin wax laga welwelo, iyadoo isku dayaysa inay muujiso deganaan aan caadi ahayn. Xitaa waxay sheegaysay in hooyadeed mar hore laba jeer oo sanadkii hore ah iyo mar kale oo bishii January ah ay maalmo iska maqnayd iyadoo aan cidna u sheegin. Hadalka wuxuu u muuqday mid lagu qarinaya xaqiiqda, maadaama qof kasta oo daryeel bixiye ah laga rabo inuu si joogtaha ula socdo qofka uu mas'uulka ka yahay, gaar ahaan haddii uu yahay qof nugul. Siday u hadlaysay waxay u ekayd mid iska fogeynaya xaaladda, iyadoo ka dhigaysa arrin caadi ah oo inta badan dhaca. Taasi waxay si weyn uga hor imaanaysaa sida qof caadi ah uu uga falcelin lahaa maqnaanshaha qof xaaladiisu liidato. Dhanka kale, gabadheedii Saylia oo ku jirtay qol kale ayaa bixisay sawir gebi ahaanba ka duwan kan hooyadeed. Waxay sheegtay inaysan suurtagal ahayn in ayeeyadeed muddo dheer ay maqnaato, iyadoo xustay in caadiyan maalin kasta ay arki jirtay, islamarkaana inta badan guriga ay joogi jirtay, gaar ahaan.
Sariirteeda. Hadalka Sayliya wuxuu si cad uga hor imaanayaa waxa Candace ay sheegaysay, taasoo sii korraysay shakiga baarayaasha. Saraakiishu markan waxay bilaabeen in diiradda ay saaraan arrimo dhaqaale, gaar ahaan inay ogaadaan in Candace ay marin u leedahay akoonnada bangiga hooyadeed. Tani waxay ahayd su'aal culus oo si toosa u cadaadinaysay, maadaama haddii ay jiraan wax khalada oo ay samaysay aysan rabin in si fudud ay uga jawaabto. Candace waxay isku dayday inay bixiso jawaab laba dhinac leh, iyadoo sheegtay in hooyadeed aysan wax dhaqdhaqaaqa ka samaynin akoonkeeda, balse haddii dhaqdhaqaaq la helo ay iyadu samaysay, maadaama ay heli karto. Hadalkaa wuxuu ahaa mid iskhilaafsan oo muujinaya iskuday lagu qarinayo xaqiiqda. Sayliya dhinaceeda waxay si cad u sheegtay in hooyadeed ay haysato gelitaanka akoonka bangiga ee ayeeyadeed, islamarkaana ay isticmaasho lacagta, taasoo muujinaysa daacadnimo ka badan tan hooyadeed. Waxaa kaloo caddaysay in ayeeydeed aysan marnaba keligeed meel u bixin, taasoo burburisay doodii Candace ee ahayd in mararka qaar ay iska bixi jirtay. Intii lagu guda jiro waraysiga, Candace waxay sii waday inay ku celceliso inay sugayso 72 saacadood ka hor intaysan wargelin booliiska. Hadalka oo saraakiishu ay si weyn uga shakiyeen, maadaama uusan wax micnaha samaynayn xaalad nooca ah. Markii loo sheegay in baaritaan lagu sameeyey gurigeeda, waxaa si cad looga dareemay walwal iyo walbahaar, taasoo ah falcelin dabiici ah oo ka iman kara qofka og in wax aad u culus oo qarsoon uu soo ifbaxayo. Xaaladdan waxay noqotay mid muujinaysa in cadaadiska iyo runta soo ifbaxaysa ay si toosa u saamaysay Candace iyo gabadheeda, iyada oo muuqaalkii deganaanshaha lahaa uu si tartiiba u burburayo, islamarkaana laga dareemayo culayska xaqiiqda soo dhowaanaysa. Muddo yar kadib, baarayaashu waxay si toosa u hor yimaadeen Candace iyo gabadheedii, iyagoo u sheegay wixii laga helay guriga. Waxay caddeeyeen in gudaha guriga laga helay jir si daran loo jarjaray. Xilligaa Sayliya oo daa'ir ahayd, islamarkaana horay u bixisay xog yar, ayaa loo arkayey qofka ugu sahlan ee laga heli kara qirasho, maadaama ay u muuqato mid xaaladan lagu soo jiiday oo aan si buuxda uga mid ahayn qorshaha. Waxaa la helay markii loo sheegay, walwal iyo cabsi ayaa galay. Sidaa darteed Sayliya hadal ayay bilowday. Waxay sheegtay in ay maqashay qaylada ayeeydeed maalintii Isniinta, balse markaaba hooyadeed ay ugu jawaabtay waa Candace, in qaylada ay ka imanaysa nin la yidhaahda Beri oo wax iska tuuray ama shay oo dhulka uga dhacay, taasoo ahayd iskuday kale oo lagu qarinaya xaqiiqda dhabta ah. Baaraha ayaa markan si xeeladaysan cunto iyo cabitaan u siiyey si kalsooni uu u dhiso, islamarkaana uu ugu dhiirigeliyo in si furfuran ay u hadasho. Intaa kadib qolkii baaritaanka waa uga baxay. Intii baaruhu uu ka maqnaa qolka baaritaanka, dhaqanka jirka ee Sayliya wuxuu si cad u muujinayay culayska iyo walbahaarka ay dareemayso, iyadoo u muuqanaysay mid la dagaalamaysa cadaadis gudaheeda ah. Markii baaruhu uu dib u soo laabtay, wuxuu si adag ugu cadaadiyey su'aalaha, halkaa oo ugu dambayn Saaliya ay qiratay inay aragtay hooyadeed oo dalbanaysa qalab wax lagu jarjaro oo koronto ku shaqeeya, taasoo ahayd xog aad u naxdin badan oo xaqiijisay wax ka socday guriga. Inkasta oo baarayaashu ay horay u haysteen caddaymo muujinaya wixii dhacay, haddana maqalka xaqiiqadan oo ka timid qof gudaha guriga ku sugnaa ayaa noqotay mid aad u culus. Intaa kadib Sayliya ama Saaliya, hadba saa doontid ugu dhawaaqe, waxay xustay arrin kale oo muujinaysa xiriir qoys oo aan caadi ahayn. Waxay sheegtay in hooyadeed mararka qaar ay u sheegi jirtay inay jeceshahay, taasoo ahayd wax ku cusub oo aysan horey uga maqlin. Intaa waxaa dheer, Candace waxay wakhtigaa farriimo u dirtay gabdhaheeda kale, iyadoo u sheegaysa inay jeceshahay, taasoo sii xoojisay sawirka ah in ereyada loo adeegsaday qaab aan caadi ahayn, islamarkaana laga yaabo inay la xiriireen xaalad hore oo culus. Xilligan ayay booliiska u bilaabatay inay fahmaan sababta Candace ay farriimaha u dirtay. Sababtuna waxay ahayd iskuday ay ku doonayso in gabdhaheedu ay dhinaceeda noqdaan oo ay difaac ka dhigato. Marka dabeecadda nooca ahi aysan ahayn mid caadi u ah qofka, balse ay mararka qaar oo keliya dhacdo, waxay si cad u muujinaysaa ujeeddo qarsoon, waayo jacaylka hooyo waa inuu ahaado mid joogto ah oo aanay shuruud ku xirnayn, balse marka uu noqdo mid lagu xiro baahi gaar ah ama xaalad adag, waxay muujinaysaa xiriir aan caafimaad qabin. Saaliya waxay ku jirtay xaalad nafsiyeed oo aad u adag, waayo waxay dhex maquuranaysay laba dhinac oo isdiidan. Dhinac waxay jeceshahay hooyadeed oo aysan doonaynin in dhibaato ay ku dhacdo, dhinac kale waa ay jeceshahay eeyadeed oo noqotay dhibane, taasoo ku abuurtay wareer ah dhinac ay u helin lahayd. Intaa waxaa dheer inay jirtay cabsi ay ka qabtay hooyadeed, maadaama ay hadda ogaatay awoodda falalka ay samayn karto, taasoo keeni karta in dhibaata ay ka soo gaarto haddii ay ka hor timaado. Xaaladda noocan ah, qofku wuxuu mararka qaar dareemayaa inuu ku jiro khatar toos ah, taasoo ka dhigaysa inuu ka aamuso xaqiiqda inkastoo uu ogyahay waxa dhacay. Sidoo kale Sayliya waxaa kaloo baarayaashu sheegtay in hooyadeed aysan iyada si toosa ugu sheegin wixii ay samaysay, balse ay ka shakisay dabeecadaheeda, urka guriga ka jiray iyo roogag la bedelay, kuwa oo dhammaantood ahaa calaamado muujinaya in wax weyn ay qarsoon yihiin. Sidoo kale waxay xustay inay jiraan wax ay dubtay hooyadeed, laakiin aysan gudaha cunto la soo gelin, taasoo ahayd arrin kale oo aan caadi ahayn marka loo eego habdhaqankeedii hore. Markii baarayaashu ay sii cadaadiyeen oo ay isku dayeen inay dhammaystiraan sawirka dhacdada, Saaliya ugu dambayn waxay bixisay xog aad u culus. Waxay sheegtay in 23-kii May ay maqashay qaylada ayeeyadeed, halka maalintii xigtana ay aragtay haraaga jirkeedii oo ku jira weel qashin oo dhex yaalla qolkeeda, iyada oo madaxa bac loo geliyey. Arrintan ayaa inta badan lagu arkaa falalka ka dhaca qoysaska dhexdooda, sababtuna waxay tahay in qofka falka sameeyey uusan awoodin in kadib dhimashada uu si toosa u arkay wejiga dhibanaha, taasoo muujinaysa culays nafsiyad oo la xiriira ficilka la sameeyey. Xaalku markii uu halkan soo gaaray, Candace waxay qiratay inay dishay hooyadeed, waxayna sheegtay in bac ay madaxa u gelisay ee neefta kula celisay oo ay sidaa u dishay, taasoo ah fal aad u xanuun badan marka loo eego xiriirka ka dhexeeya hooyo iyo gabar. Intaa kadibna ay gabadheeda ka codsatay inay ka caawiso.
Jarjaridda jirka iyadoo adeegsanaysa qalab ay horey u dalbatay. Intaa kadib waxa ay qorshaysay sida loo baabi'in kara jirka, iyadoo oo ka fikirtay laba waddo oo kala ah in la gubo ama in loo isticmaalo walxa kiimika ah si loo tirtiro raadadka. Tani waxay muujinaysaa in ficilkani uusan ahayn mid degdeg ku dhacay, balse uu ahaa fikir iyo diyaargarow waqti hore ka yimid. Marka laga eego dhinaca Saaliya, xaaladeedu waxay ahayd mid jahwareer ku jirta. Inkastoo qof caadi ah laga filayo in si degdeg ah uu wargeliyo booliiska, haddana cabsi, jahwareer iyo xiriir qoys ayaa mararka qaar qofka ka hor istaaga. Waxayna u badan tahay inay ahayd mid argagaxsan, islamarkaana ka baqaysa waxa hooyadeed ay samayn karto haddii ay ka hor timaado, taasoo ka dhigaysa xaaladan mid muujinaysa isku dhafka cabsi, kalgacal iyo jahwareer aad u culus. 27-kii Mey waa marka go'aanka ugu dambeeyey ay gaareen. Waxay isku dayeen in jirka ay baabi'iyaan iyagoo gubitaan u adeegsanaya. Waxay doorteen in dabka guriga ay ku sameeyaan, iyagoo isku dayaya inay qariyaan ficilkooda si ay u daboolaan urka ka dhalan kara falka. Xitaa waxay isku dayeen inay ku daraan cunto kale si ay u qariyaan xaqiiqda, taasoo muujinaysa heerka fikirka iyo qorshaha ah ee aadka u xun. Si kastaba ha ahaatee, qorshahoodu uma dhicin sidii ay filayeen, sababta oo ah deriska ayaa dareemay waxaan caadi ahayn oo ay ku wargeliyeen dabdamiska. Xitaa dhowr qof ayaa ka qayb qaatay daminta dabka oo aad u faafay. Markii dambe haraagi waxaa dib loogu soo celiyey gudaha guriga, ilaa ugu dambayn 2da Juun la ogaada wixii dhacay. Dhacdadan waxay ahayd mid aad u naxdin badan, maadaama ay ku lug lahayd hooyana la doonaya daryeel, balse la kulantay falal aad uga baxsan bani'aadanimada, laga bilaaba dil ilaa jirdil iyo isku dayo lagu baabi'inaya raadadka. Intii baaritaanku socday, waxaa kaloo la ogaaday in Candace ay isticmaalaysay akoonka bangiga hooyadeed si ay u iibsato qalabyo kala duwan, kuwa oo ay u adeegsanaysa falalka ruuxooda, taasoo muujinaysa in dhacdadu aysan ahayn mid kedis keliya ah, balse ay lahayd dhinac qorsho iyo ka faa'iidaysi dhaqaale ah. Waxaa kaloo soo baxday in isticmaalka akoonka bangiga uusan bilaaban kadib dhacdada oo keliya, balse uu jiray xilli hore, iyadoo Candace xitaa mararka qaar ay iska dhigaysa hooyadeed si ay ula xiriirto bangiga. Markaaba Margaret, inkastoo ay la tacaalaysay dhibaatooyin xagga xusuusta ah, haddana waxay bilowday inay ogaato dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo ka socda akoonkeeda, waxayna muujisay walaac ku saabsan isticmaalka aan la fasaxin ee lacagteeda. Arrintan ayaa ugu dambayn horseeday iska horimaad dhex mara hooyada iyo gabadha, kadib markii Margaret ay sheegtay inay la xiriiri doonto booliiska si ay uga dacwooto isticmaalka khaldan ee lacagteeda lagu samaynayo. Tallaabadan ayaa noqotay mid si toosa u saamaysa Candace, maadaama ay dareentay in arrimihii ay qarinaysay ay soo ifbaxayaan, taasoo keentay falal aad u daran oo ay ku doonaysay inay kaga hortagto cawaaqibka ka dhalan kara. Dhacdadan waxay muujinaysaa isku darka khiyaano dhaqaale, kalsooni xumo iyo falal xad dhaaf ah oo ka dhan ah kuwa dad isugu dhow, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a kiisaska ugu murugada badan marka laga eego dhinaca xiriirka qoyska. Intii lagu guda jiray dacwadda, dacwadoogayaashu waxay soo bandhigeen caddaymo dheeraad ah oo muujinaya sida loo isticmaalay. Waa codad la duubay si loogu wareejiyo lacagta, taasoo sii xaqiijisay in falalka ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo si ulakac ah loo fuliyey. Waraysigaa kadib, baarayaashu si buuxda ayay u xaqiijiyeen in Candace ay tahay qofka ugu weyne mas-uulka ka ahaa falalka dhacay. Si rasmi ah ayaa loo soo xiray, iyadoo lagu soo oogay dacwado culus oo ay ka mid yihiin dil darajooyinka koowaad iyo labaad ah, faragelinta caddaymaha iyo sidoo kale in jirka ay ku xadgudbeen. Iyadoo la tixgelinaya culayska dembiyada lagu eedeeyey, waxaa la go'aamiyey inaan damaanad la siin, taasoo muujinaysa halista ay bulshada ku tahay. Dhanka kale, gabadheeda Saaliya waxaa lagu soo oogay eed la xiriirta ka qayb qaadashada kadib faldembiyeed, taasoo micnaheedu tahay inay ogaatay fal culus oo dhacay, laakiin si ulakac ah ay uga caawiso qofkii falka sameeyey inuu ka baxsado cawaaqibka sharciga, inkastoo loo aqoonsaday inaysan si toosa uga qayb qaadan dilka laftiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxay aqbashay heshiis qirasho, taasoo u sahashay inay noqoto markhaati muhiim ah oo la shaqeeya dacwadoogayaasha intii lagu guda jiray maxkamadaynta hooyadeed. Tallaabadan waxay ahayd mid muhiim ah, maadaama ay ka caawisay in runta la helo, islamarkaana ay iyadu ka fogaato khatar mustaqbalka kaga iman karta qof hadda ay ogaatay inay awood u leedahay falal aad u halis badan. Natiijada darteed, waxaa lagu xukumay 5 sanno oo kormeer ah. Inkasta oo mid fudud ay u muuqan karto, haddana waxaa lagu saleeyey duruufo gaar ah oo ay ku jirtay. Sidoo kale waxaa la xusay in Saaliya ay ku jirtay xaalad horumarineed oo ka dhigtay mid nugul oo si fudud loo saamayn karo, taasoo si weyn u sharaxaysa sababtay ugu adkaatay in si deg deg ah ay uga hor timaado hooyadeed ama ay ku wargeliso booliiska islamarkiiba. Inkasta oo laga filayay in si dhaqsile ay u sheegto wixii dhacay, haddana xaaladeeda nafsiyeed iyo cabsi ay ka qabtay hooyadeed ayaa door weyn ka ciyaaray siday uga falcelisay. Maxkamadaynta Candace waxay si rasmi u bilaabatay bishii Oktoobar 2024-kii, waxayna ka dhacday maxkamad ku taala gobolka Prince George County, halka oo la keenay markhaatiyaal badan oo ay ku jiraan xubno ka mid a qoyska, saraakiishii ugu horreeyey ee goobta soo gaaray iyo baarayaashii kiiska. Caddeemo muuqaal ah oo ay duubeen kaamaradihii ay wateen booliiska ayaa sidoo kale lasoo bandhigay si loo muujiyo xaaladda goobta. Mid ka mid a xubnaha qoyska ayaa xusuustay in mar guriga qaybtiisa hoose ay u soo degatay, halka ay ka dareentay urur aad u xun, islamarkaana ay aragtay bacaha qashinka, balse ay ka baxday goobta kadib markii ay dareentay in Candace iyo gabadheedu ay si dhow la socdeen dhaqdhaqaaqeeda, taasoo ka dhigtay midaan ku dhiiran inay sii baarto. Dacwadoogayaashu waxay dhiseen kiis adag oo ku salaysan in Margaret ay ka gadootay isticmaalka lacagteeda, islamarkaana ay ku hanjabtay in arrinta ay u gudbin doonto booliiska, taasoo keentay falka dilka ah. Waxaa kaloo ay caddeeyeen in Candace ay ahayd qofka mas-uulka ka ah daryeelka hooyadeed, balse ay ka dhigtay fursad ay kaga faa'iidaysato halkii ay ilaalin lahayd. Intaa waxaa.
Dheer oo la muujiyey inay isku dayday in ay dusha ka saarta eedda dad kale. Xitaa qaar ka mid a gabdhaheeda waxay ku tilmaantay inay kulug leeyihiin, inkasta oo qaar ka mid ay lahaayeen caqabado jireed ama maskaxeed. Baarayaashu waxaa kaloo ay heleen caddamo muujinaya iskuday ah in haraaga jirka lagu gubo meel ka baxsan guriga, taasoo si toos ugu xirnayd guriga ay ku nooleed Candace. Inkastoo isku dayday inay iska fogeyso eedda oo ay dusha ka saarta dad kale, haddana xaqiiqooyinka iyo caddaymaha la helay waxay si cad u muujinayeen in falalka ay ka dhaceen goob iyadu ay si joogto ah u deganayd, taasoo ka dhigaysay mid aysan meelna uga baxsan karin. Ugu dambayn, waxaa la soo gaaray 1dii Nofembar 2024-kii, waana goorta uu dhacay go'aankii xeerbeegtida oo ahaa mid aad u deg deg badan oo aan waqti qaadan, maadaama ay ku qaadatay qiyaastii hal saac oo keliya, taasoo muujinaysa inaysan jirin dood dheer ama muran ku saabsan dembiga, balse si cad ay ugu qanceen caddaymaha la hor keenay. Sidaa darteed, dhammaan xubnihii xeerbeegtida waxay isku raaceen in Candace ay gashay dembi darajada koowaad iyo labaad ah, iyo sidoo kale dembi la xiriira qarinta iyo baabi'inta caddaymaha. February 2025-kii, Candace waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn, iyadoo maxkamaddu ay diiday codsigii difaaca ee ahaa in lagu xukumo xabsi daa'in racfaan leh. Sababtay u diideen ayaa waxay ahayd inaysan helin duruufo u fududaynaya dembiga iyo in falalka ay ahaayeen kuwa si cad loo qorsheeyey oo ula kac ah. Waxaa kaloo la tilmaamay inay ku kortay qoys caadi ah oo leh laba waalid, waxbarasho wanaagsan ay heshay, islamarkaana aysan jirin taariikh cudur maskaxeed ama isticmaal maandooriye, taasoo meesha ka saaraysa wax cudurdaar sharci ah oo xukunka loo adeegsan karo. Kiiskan ayaa noqday mid si qoto dheer u taabanaya dareenka bulshada, maadaama uu muujinayo heerka ugu sarreeya ee naxariis darrada iyo qorshaynta xun, islamarkaana uu iftiiminayo su'aalo culus oo ku saabsan mas-uuliyadda qoyska iyo cawaaqibka falalka bini'aadamka. Waa dhacdo ka mid ah kuwa si dhab ah qalbigaada u taabanaya markaad maqasho, islamarkaana kugu reebaya xusuus adag oo aan sahlanayn in la ilaawo. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddaba haddii uu ku cajabiyo muuqaalku, like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, maxaad sugaysaa? Nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo idin leh ammaana Allah.